Waaryahe, waxaan bahdil weeyaan. Maxay tahay nin dhan koox uu legend ka yahay, intaasoo Champions League uu la soo qaaday, maxay tahay siduu u bahdilay, u dhiiqaystay? Real Madrid inay koobab qaadi lahayd waxay ka jeceshahay in Barcelona le laba kulan oo isku xigtaa ay garaacdaa. Wala waxaas bahdil weyn weeyaan runtii. Saacadihii ugu dambeeyey in hadal uu Toni Kroos uu ku hadlay ayaa runtii aad iyo aad baraha bulshada u gilgilay. Taageerayaal badan oo Real Madridana ay aad iyo aad uga xanaaqeen runtii, kadib markii uu Toni Kroos uu yidhi: Warwaray soo dhow saaxiib, 200,000 ayaa in yar iga harsan. Waxaan si walaaltinimada kaaga codsanaya inaad soo follow garayso. Maalmahana xoogaha report ay ugu soo laabtay. Muuqaalkan 10 jeer kublinkii u taabo codsi weeyaane. Kroos baa wuxuu yidhi Real Madrid inay horyaal qaadi lahayd waxayba ka jeceshahay in Barcelona le macnahaas xilli ciyaareedka ka ay si direct ah u wada garaacdo ama xataa laba kulan ay garaacdo. Marka maxay tahay baa leeyahay Toni Kroos, saad Madrid u baadilaysid, saad marada noogu ridaysid, maxay tahay? Ma Barcelona baad noogu dhigaysaa bay leeyihiin taageerayaasha iyo gebi ahaanba kooxda ayaa leeyahay. Yaa marka reer Barca waaweynkaatiin, haddiiba Toni Kroos uu sidaa leeyahay, wala nimanku waa dhibteen nimanyow. Wala Kroos kooxdiisii hore kamaanu xishoon.